Qaraxan ayaa ka dhacay galabta meel u dhow garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, xilli ay ka socotay garoonka ciyaar ka tirsaneed tartanka dowlad goboleedyada ee markaasi dhex maraysay xulalka Galmudug iyo Banaadir. Goobjoogyaal ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay isgoyska Cali Kamiin oo wadada 30-ka dhowr qol oo tallaabaha u jirta garoonka Stadium Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah oo fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray, inkastoo aan la ogeyn cidda markaasi lala beegsaday. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa ay markaasi kadib fureen rasaas, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan, inkastoo la sheegayo in dad markaasi ku dhaawacmeen qaraxyada. Qaraxa ayaan wax saameyn ah ku yeelan ciyaartii ka dhaceysay garoonka Stadium Muqdisho oo markaasi ay soo buuxu dhaafiyeen galabta taageerayaal ku dhow 100,000 oo qof, waxaana ciyaarta galabta semifinal ahayd ee markaasi ku dhammaatay 6-7 rigooro oo markaasi ku badiyeen xulka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.